Salaamo saaxiibayaal, waa mar kale iyo degalkanaga iyo buuggeenii afraad. Buugga afraad aynu lafaguri doonno maanta waxaa la yidhaahdaa ama loogu magac daray La Jirka Suubanaha, naxariis nabadgelyo dushiisa Eebaha yeele. Dhiganaha wuxuu ka kooban yahay 220 bogog. Qoraaga asalka ah ee qoray waa Adham Sharqaabi, waxaana soo afnaqay oo afkeena Soomaaliga usoo turjumay Cabdiwahaab Busuri. Madbacadda daawacday waa Damal, daawacadiisii koowaad ee sanadkii tagay ee 2024-ka. Intaa ka gadaal, inta aynu buugga isdul istaagin, aynu in yar iftiimino taariikhda sooyaalka ama taariikhda ama sooyaalka qoraaga. Adham Sharqaabi. Adham Cabdixaliim Cabdiraxmaan Al Sharqaabi, oo loo yaqaano ama loo garan og yahay Adham Sharqaabi, waa qoraa reer Falastiin ah. Waxa uu dhashay sanadkii 1980-kii. Waxa uu dhashay sanadkii 1980-kii, waxuuna ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada Tira ee dalka Lubnaan. Adham Sharqaabi waxa uu qoray buwaag badan oo uu ka mid yahay buuggan, wuxuuna ahaa mid bartay aqoonta suugaanta ee dhanka Carabiga, sidoo kalena shahaado jaamacadeedna ka qaatay kuliyadda waxbarashada iyo cilmiga suugaanta ee dalka Lubnaan. Waxuuna noqday hal abuuro caan ah oo ay dadweynuhu ka dheefsadeen aqoontiisaas. Dhiganayaal badanna uu ku dhigaaliyey aqoontiisa. Intaa ka gadaal, iftiimin kadib, waxaynu isdul istaagi doonaa buugga La Jirka Suubanaha. Dhiganahani waa mid mudan oo uu ku waramayo Suubanaha sal Allahu alayhi wasalam. Kamana daali doontid inaad akhrisaan, waxaadna kolba kadisaba waxaad ka dheefsan doontaan sheekooyinka murtida xambaarsan iyo cashirada ku xusanba. Sheekooyinkaasi waa la yaab oo haddii aad si heer sare ah u dhigatid aad ka faa'iidi doontid, maadaama qofka qiimaha badan ee tabinaya uu yahay sharaf badanihii maamuuskii uu Alle subxaana wa tacaala u doortay inuu noqdo nebigii ugu dambeeyey adduunka ee Muxamed sal Allahu alayhi wasalam. Sidoo kalena qaar ka mid ah tabiyayaashu waa dadkii wanaagsanaa ee hore iyo kuwii dhexe, Rabbi ha ka wada raali noqdee. Sheekooyinka ku dhigan dhiganahani dhammaantood idinma soo tabin karo oo idinma sheegi karo, si qaarkood ayaa idinla wadaagayaa. Waxa cajiibka ah ee cinwaan walba ee dhammaadaba waxaa dabakabayaal u ah cashiro qodobaysan oo 1, 2 ilaa iyo halka ay kaga egyihiin oo lagu sii iftiiminayo intii aad soo dhuuxday. Saddex sheeko ayaa ka soo qaadan doonaa ee ila dheefsada dhegeystayaal. Sheekada koowaad waxaa ciwaan looga dhigay Isir Kufaan, oo aad buugga kaga sii dhugan doontaan. Waxay ku bilaabanaysaa Imaam Axmed musnadkiisii waxa uu ku wariyey isagoo Ubay binu Kacab ka warinaya, laba qof ayaa isku abtirsaday waagii uu Nebiga sal Allahu alayhi wasalam uu joogay. Midkood ayaa yidhi, anigu waxaan ahay hebel ini hebel oo ah, ee adigu yaa tahay? Rasuulka ayaa yidhi, laba qof ayaa xilligii Nebi Muuse iskugu faanay nasabkooda. Midkood ayaa yidhi, anigu waxaan ahay hebel oo ina hebel ah, ilaa uu 9 ka tiriyey, ee adigu yaa tahay? Midkii kale ayaa yidhi, anigu waxaan ahay hebel oo ina hebel ah, ina Islaam ah. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa Rabbi u waxyooday, wuxuuna ku yidhi, labadaas qof ee isku nasab sheegtay waxaad ku tidhaahdaa, midka 9 oday tirsadayoo sagaalka oday naarta ayay ku jiraan, adigana kan tobaneeye ayaa tahay. Kan labada oday tirsadayoo labada oday jannada ayay ku jiraan, adiguna kan saddexaad ayaad ku tahay. Bal cajiibsanaa. Innaguna haddii aan Soomaalinahno maxaynu sameynaa? Abka ab ama oday ka oday baynu isku tirsanaa, iskugu laynaa, iskugu faanaa, ku kala fuquuqnaa dadka oo laandheere iyo laangaab inta aan dhahno midba midka kale kaga faanaa qabiilkiisa. Se isir kufaanku kala guur mooye wax faa'iidaha lagama dhexlayo. Aynu ka taxadirno ficilada aynu suubinayno mar waliba. Ogaadana Soomaali waxa ay la jabtay waa isir kufaanka iyo in aynu isku faquuqno. Sida caadigaana in aynu qabiilkeena aan ku faano wax dhiba ma lahan, waa litacaarafu in la isku gartaa, laakiin aynu dadka ku laayno oo aynu odayaal iyo haldoor aynu iskaga layno, taabaa markaa waxay tahay dembi iyo in aynu ku kala fogaano inaga dhexdeena. Sheekada labaad. Sheekada labaad waxaa ciwaan u ah Naasnuuga, waxayna u dhacaysaa sida tan.
Waa sheeko wiil yar oo horaadada hooyadiis weli jaqayo iyo hooyadii, waxaana warinayo Imaamu Bukhaari. Bal aynu gudagalno. Imaamu Bukhaari waxa uu saxiixiisa ku wariyey in Rasuulka Alle naxariis nabadgelyo dushiisa Eebbaha yeele uu yidhi: haweeney reer Bani Israa'iil ah ayaa iyada oo ilmaheeda yar naasnuujinayso ayaa waxaa soo agmaray nin gaadiid saaran oo haybad ka muuqata. Waxay hooyadii tidhi, Allow wiilkayga ninkan oo kale iga dhig. Ilmihii yaraa intuu naasnuugii joojiyey ayuu ninkii eegay, kolkaas ayuu yidhi, Allow kan oo kale ha iga dhigin. Kadibna dib ayuu jaqidiisii ugu laabtay, naaskiisiyuu ku laabtay. Sidii oo kale in yar kadib waxaa lasoo marsiiyey addoomey. Hooyadiina waxa ay tiri, Rabow ilmahayga tan oo camal ha ka yeelin. Sidii hore oo kale inta uu jaqidii ka hakiyey uu hakiyey ayuu addoomeydii fiiriyey, wuxuuna yidhi, Ilaahayow tan oo kale iga dhig. Waxa ay ku tiri, maxaad intaasoo dhan u samaynaysaa? Waxa uu yidhi, ninkii hore waxa uu ahaa nin kibray oo dadka isla weyn ayuu ka mid yahay, halka addoomaydiina ay leeyihiin waa tuug oo waa ay sinaysatay, balse intaasi in kaleba ma aysan samaynin. Waa sheeko yar se cashir badan laga dhexlayo. Sheekada ugu dambeysa ee aanu kusoo xirayo waa wiil cibaado badnaa oo Rabbi caabud ahaa iyo hooyadii, waxaana lagu magac daray Jureyjkii Alle caabudka ahaa. Sheekadan aad baynu u wada garanaynaa. Muslim iyo Bukhaari labadoodaba waxay saxiixooda ku wariyeen in Nebiga sal Allahu alayhi wasalam uu dhahay, Jureyj waxa uu ahaa caabid. Waxa uu samaystay moolax oo meeshaas ayuu ku noolaan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isaga oo tukanayo hooyadii u timid, waxayna ku tiri, Jureyjow, yani way u yeertay. Waxa uu is yiri, Allow ma hooyaday ayaan la hadlaa oo u jawaabaa mise salaadeeda ayaan iska sii wataa? Sama uusan u warcelinin hooyadii oo salaadiisii ayuu iska sii watay. Hooyadiisna wax u jawaabo haddii ay weyday way iska laabatay. Maalinkii kale ayay u timi isla sidii. Markaabuu salaadiisii iska sii watay. Hooyadiisna waa iska baxday sidii kale, sidii ay samaysay maalinkii tegay. Sidoo kalena maalinkii kale bay u timid isagoo haddana salaadii u taagnaa, waa ay u yeertay, balse muusan soo warcelinin. Waxa uu yidhi, yaa Rabbi, ma hooyo ayaan u jawaabaa mise salaadeeda baa iska sii wataa? Salaadiisii ayuu iska sii watay. Hooyadiisna waxa ay tiri, Rabbow wiilkayga Jureej ha dilin ilaa uu ka arko foolka kuwa sinaysta. Waa markii ugu dambeysay saddexaad. Buugga kasoo dhammaystirta waa buug aad u qiimo badan. Maantana waa Jimco, waad ka dhugan kartaan baalashiisa kolba marka aad gedgedisaanba sheekooyinkii cashirada daba yaalaba waad la cajabi doontaan. Ugu dambeyntii dhegeystayaal, waxaa idinkugu bishaareynayaa buugga inaad akhrisaan, aad soo dhuuxdaan, wax un waad ka faa'iidi doontaan. Waxaana idiin waramayo saad wada arki doontaan sheekooyinka idiin soo tubin doona ee kolba la idiin dhihi doona nebigaa yidhi ama saxaabi baa yidhi ama taabici baa yidhi, waad arki doontaan. Soo dhuuxa. Intaabaa markaa idinkuga ekeenaya. Intaynu ku kulmi doono buuggeenii xiga, waxaa idinkaga tegayaa salaaman. Waan idiin leeyahay soo dhawaada mar waliba. Dhegeysi wacan, waa mahadsantihiin.